بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka 46aad, ruwiya waxaa laga wariyey can Abi Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayra la yidhaahdo xaggiisa, radia allahu canhu, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam dakhala wuxuu soo galay almasjida masjidka. Fadakhala markaasaa waxaa soo galay rajulu nin, fasallaa wuu tukaday ninkii. Uma markuu tukaday kadibna jaa'a wuxuu u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam, fasallama markaasuu salaamay ninkii cala nabiyi nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Faradda wuu ka radiyey annabiyu nabigu calayhi salaatu wasalaam calayhi cala arajuli ninkii dushiisa wuxuu ka radiyey assalaama salaamtii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: irjic. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, ninkiiba wuxuu ku yidhi: irjic, laabo, fasalli tuko, fa innaka adigu lam tusalli maadan tukane. Fasallaa ninkii waa tukaday. Uma markaas ka gadaalna jaa'a wuu yimid haddana mar labaad, fasallama wuu salaamay cala nabiyi nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: irjic, laabo oo fasalli tuko, fa innaka adigu lam tusalli maadan tukanin. Halaatan saddex jeer ayuu sidaas ku yidhi oo dib u celiyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi markii saddexaad ninkii: waladii allihii bacasaka kugu soo bixiyey bilxaqi xaqan ku dhaartaye, nebiyan xaalaa tahay nabiye, famaa uxsinu ma wanaajinayo kayrahu midkaas aad aragtay kayrkii, ee facallimnii ibar sidii aan u tukan lahaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam oo ninkii ku yidhi: idaa waqtigii qumta aad u istaagtid ila asalaati salaada intii ka ah, fakabir kibaaro, kibaarta takbiiratulixraamka la yidhaahdo ee salaada lagu galo. Uma markaas ka gadaalna iqra' aqri maa shay shaygaasoo tayasara fududaada macaka adiga micigaaga, shaygaasoo min alqur'aani qur-aanka xaggiisa, faatixada ayaa loo wadaa. Uma markaas ka gadaal irkac rukuuc, xataa intiina rukuucsanaaw tadma'ina aada uga xasishid rukuucda, raakican xaalataa mid rukuucsan. Uma markaad rukuucda ku xasishid kadibna irfac kor u soo qaad madaxaaga oo soo kor noqo, xataa intii tactadila aad ka ekaatid qaa'iman xaalaad tahay mid taagan oo ictidaal aad samaysid. Uma sjud markaa sujuud, xataa intii tadma'ina aad ka xasishid saajidan xaalaad tahay mid sujuudsan. Uma markaas ka gadaal irfac kor u qaad madaxaaga oo kasoo kor noqo sujuuddii, xataa intii tadma'ina aad ka xasishid jaalisan xaalaad tahay mid fadhiya, waa fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood. Uma markaas aad fadhiga ku xasishid kadibna usjud sujuudo, sujuuddii labaad sujuud, xataa intii tadma'ina aad ka xasishid saajidan xaalaad tahay mid sujuudsan. Uma intaas hal ragco weeye. Uma markaas ka gadaal ifcal ku samay daalika kaas la soo sheegay, kibaartii, qiradii, rukuucdii, sujuuddii, fadhigii labada sujuud u dhexeeyey iyo dhumaaninooyinkii, intaasoo dhan oo ku dhacayaa. Daalika kaas madkuur ahaana loogu celinayaa. Ku samey fii salaatika salaadaada dhexdeeda kullihaa dhammaanteed. Xadiidkan xadiidu Abi Hurayra waxaa loogu yaqaanaa xadiidkan oo muxadisiintu u yaqaanaan xadiidu musii'i salaatihi, qofka salaadiisii halleeyey nabiga hortiisa sala allahu calayhi wasalam ee nabigu u toosiyey ayaa la yidhaahdaa. Dadku waxaa la yidhahdaa markii salaada xaggeeda la fiiriyo waa afar qaybood. Mid waxaa la yidhaahdaa taariku salaa, yusalli salaata maratan wayatrukuhaa ukhraa, marna waa tukanaya marna waa ka tegaya, taariku salaa baa la yidhaahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa qaadicu salaa, salaadii o dhan uu gooyey, weligii inuu kufa maahane wejiga dhulka ma dhigin. Qaadicu salaa, xariggii ilaahay isaga u dhexeeyey kaf ayuu siiyey kaas. Midna waxaa la yidhaahdaa musii'u salaatihi, salaadiisa kan xumeeya.
Waa tukanayaa, laakiin u tukan maayo sidii nabigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Qaabkii salaadu ku ansaxaysay ula imaan maayo, laakiin salaaddii waa tukanaya. Waxaa la yidhaahdaa musii'u salaatihi, salaadiisa qofka xumeeyey, waa midka xadiidku ka hadlayo maanta. Midna waxaa la yidhaahdaa mutimu salaatihi, salaadiisa mid dhammaystiray oo rukuucdeedii iyo arkaanteedii iyo waxyaabahaasoo dhan muctabaraadkeedii tixgeliyey, mubdilaadkii salaada burinayana ka fogaaday. Afartaas qaybood ay noqdaan qayb kamida weeye xadiidku wuxuu ka hadlayahay waa qofka salaadiisa aan u tukanin, waa tukanaya laakiin uma tukanin sidii nabigu u tukaday sala allahu calayhi wasalam. Salaadu markay iska tuko maahan, waxay leedahay shuruud oo qabla dukhuul la yidhaha intaan salaada la gelin. Waxay leedahay arkaan oo qaabka iyada loola yimaado ah. Waxay leedahay sunnooyin xoojiya arkaanta lafteeda oo waajibaadkaas xoojinaya. Waxay leedahay mubdilaad ay leedahay laga fogaado oo salaada fasaadinaya. Intaas qofku markuu isla tixgeliyo ayaa waxaa la yidhaahdaa aqaama salaatahu, salaadiisii waa oogay, si saxahowna u tukaday. Marka xadiidku aad buu noogu baraarujinayaa in la daryeelo salaada oo marka la tukanayo loo tukado sidii nabigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam dakhala wuxuu soo galay almasjida, masjidkuu soo galay. Fadakhala markaasaa waxaa soo galay rajulu nin, Khallaad ibnu Raafic ayaa la yidhaahdaa ninkaas, Khallaad ibnu Raafic ninkaasaa soo galay masjidka. Fasallaa ninkii waa tukaday. Waxa uu tukaday xadiidku siima sheeginin. Fiihi ishcaarun biannahu sallaa naflan. Waxaa laga garanayaa tacbiirkaas masjidkuu soo galayda inuu salaad sunnaa tukaday. Waalaqrabu annaha taxiyatu lmasjid, waxaana u dhow masjidka marka lasoo galo salaaddii la tukan jiray inay tahay salaadaasi oo ta labadii ragco taxiyatulmasjidka aheed ah. Waqad kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yarmuquhu fii salaatihi, intuu salaada ku tukanayeyna nabigu waa fiirinayay qaabka ninkaas uu tukanayo. Uma markaasaa ka gadaal ou tukaday jaaa wuu yimid, fasallama markaasuu salaamay cala nabiyi nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Riwaayooyinka qaar waxay ku yimaadeen meesha uma fa oo la yidhaahdo fasallaa fajaaa fasallama. Waxaana wanaagsan riwaayadaas, maxaa yeelay uma tartiib iyo waxay keentaa taraakhi, tartiib iyo taraakhi ayay sumadu keentaa. Fa'duna tartiib iyo tacqiibay keentaa, tacqiibkaasaana la rabaa. Maxaa yeelay waktiga uu salaada tukaday iyo waktiga uu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam wax zaman dheere uma dhexaynin. Lam yakun bayna salaatihi wa majii'ihi taraakhin, dibdhac la dhihi karo uma ha laga cabiro kuma jirinin salaada markuu tukaday iyo markuu nabiga u yimid ninku calayhi salaatu wasalaam. Marka saasaa fa'du u fiican tahay oo tacqiibka ah, fau tacqiibka. Faradda wuu ka radiyay nabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama calayhi ninkii dushiisa wasalaama salaamtii ka radiyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, riwaayaadka qaara waxay leeyihiin wuxuu yidhi wacalayka asalaam, wacalayka asalaam, qaabka lagu radiyo salaamta yay ka mid tahay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi markaas kadib nabigu sala allahu calayhi wasalama irjic laabo, irjic laabo. Macnaheedu waxa weeye acid salaataka, salaadii hadda aad tukatay soo celi. Fa inaka adigu lam tusalli ma aadan tukanin. Hadda nabiga hortiisauba ku tukaday sala allahu calayhi wasalame, nafyigaanu waa maxay? Ma tukan macnaheedu waa maxay isagoo nabiga hortiisa ku tukaday? Macnuhu waxa weeye lam tasixa salaatuka, salaadaadii ma aysan asixin weeye. Marka nafyigu waa nafyu sixa, nafyu sixa weeye. Qaadi Ciyaad imaamkaas la yidhaahdo wuxuu leeyahay fiihi xadiidka waxaa ku sugan ana afcaala aljaahili, qofka jaahilkaa ficiladiisa oo fi lcibaadati cibaadada dhexdeeda calaa gayri cilmin, cilmi keyrkii korkiisana uu ku sameeyey ficilka, laa tujziu ajzaa, afcaashaasi gudi mayso, waajibkii uga dhici maayuu leeyahay qofka jaahilka cibaadada uu la imaanayo cilmi la-aanta. Maxaa yeelay alcilmu muqadamun cala alcamal, cilmigu waa ka horeeya camalka, isagaa wuxuu u yahay asaas, waxa saxiixa iyo waxa khaldan isagaa kala saxa, isagaa kala saxaya.
Marka cilmigu muqadam uu ka yahay camalka. Waa arrin aad iyo aad halis u ah inaad tidhaahdid cibaadaan la imaanaya adoon cilmi ulahayn. Waxaa laga yaabaa waxaad islaheed Ilaahay ugu dhawaaw inaad uga fogaatid, oo qaabkaad ula imaanaysaa qaabkii Alla loogu dhawaa jira aysan ahayn. Dhibaatayna leedahay arrintaasi. Marka lagama maarmo kitaabka Ilaahay, ummadoo dhanaa loo soo dejiyey. Alkitaabu mukhaadibun likullin mina, qof kasta oo qaangaara oo mukalafa oo takaaliif Ilaahay saaray kitaabku waa la hadlayaa. Cid cid uga mas-uulihi ma jirto. Qof walbana qiyaame waxaa laga weydiin doonaa wuxuu uga camal falay kitaabkaas Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu watacaala, oo Qur-aanka iyo xadiidku asalka u yihiin. Marka waxaa la rabaa inuu caamanahay iyo waxyaabahaas inta maaragtay laga waantoobo, hala barto shareecada Islaamka, hana lagu camal falo. Sidaasuu ku yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofku hadduusan salaada si saxa u tukan in la dhihi karo ma aada tukan, ma aada tukan in la dhihi karo hadduusan salaada si saxa u tukan. Marka in layska saxo weeye salaada, oo kutubaha sixidda salaada maaragtay faahfaahiya inaad ku tacalluqdaan weeye, ood ka barataan qaabka salaada Nabigu uu tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaad i aragteen ana u tukanaya. Ma dhihin Nabigu calayhi salaatu wasalaam qof walbaba say la tahay ha u tukado, ma dhihin. Waxaa la rabaa qaabkii Nabigu u tukaday in loo tukado salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Fasallaa, ninkii waa tukaday mar labaad weeye markaan uu tukanayahay. Uma marka labaad uu tukaday kadibna jaa wuu yimid Nabigu u yimid sala Allahu calayhi wasalam, fasallama wuu salaamay cala nabiyi, nabiga dushiisa sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabigu uu ninkii ku yidhi: irjic, laabo, fasalli, tuko, fa inaka adigu lam tusalli, maada tukan. Halaaan, saddex jeer ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkaas dib u celiyey, oo uu mar kasta ku leeyahay: irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Horay Nabigu sala Allahu calayhi wasalama kama uusan barin, lianna tacliima bacda takaruri lkhada'i ahbatu min atacliimi ibtidaa'an. Qofka marka wax loo faa'iideynayo, markuu inta isku dayo oo wax sixi waayo, markaas kadibaa tacliimtu kusii fiican tahay. Inaad marka hore ku bilowdid waxaa ka fiican marka hore inaad tidhaahdo bal isku day mar labaad, sida Nabigu u amro ninkaa ku yiri ku laabo. Marka markuu sixi waayo oo una ogaado inuu sixi waaye yaad u saxaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa marka koowaad markaa u sheegtid inuu xoogaa iska fududaysto. Waqiila ta'diiban liannahu lam yas'al. Aimada qaarna waxay leeyihiin sababtuusan Nabigu sala Allahu calayhi wasalam hore uga barin waxa weeye ta'diiban, edbin isaga la edbinayo, maxaa yeelay ma uusan weydiinin Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo u tukan lahaa. Waktafaa bicilmi nafsihi, wuxuu ku kaaftoomay nafsadiisa ogaalkiisu intay ahayd. Walidaa sidaa darteed lamaa sa'ala, markuu weydiistay ninku Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo faqaala uu yihi: laa uxsinu, ma wanaajin karo, hayrahu, wixii aad aragtay kayrkii, yucallamahu Nabigu baray calayhi salaatu wasalaam. Taasna waa la yidhaahdaa. Calaa kullin saddex jeer ayuu Nabigu gadaal u celiyey sala Allahu calayhi wasalama ninka uu ku yidhi: irjic fasalli fa inaka lam tusalli halaatan, saddex jeer yuu sidaa ku sameeyey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: waladii allihii bacasaka kuu soo bixiyey bilxaqi, xaqa ayaa qasamii dhaartaydu tahay, khabarku waa go-an yahay, nebiyan xaalaa taha nabi, famaa uxsinu, ma wanaajinayo, hayrahu, kaas kayrkiis, midkaas loo aada aragta sidaasaan u tukanayey si kasii wanaagsan oon u tukado ma garanayo wey macnuhu. Ee facallimnii, bar rasuulka Ilaahay oo qaabkan u tukan lahaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa waqtigii qumta aada u istaagtid ila salaati, salaada intii ka ah, fakabir, kibaaro, waa takbiirat lixraam. Riwaayana waxay ahayd: idaa qumta ila asalaa, salaada markaad u istaagtid, faasbiq ilwuduu'a, weesaqaadka dhammaystir, uma istaqbil ilqibla, markaas kadib aada weysaysatid qiblada qaabil, fakabir, markaas kibaaro. Marka kibaartaasi waa takbiirat lixraam wey, takbiirat lixraam kibaarta la yidhaahdo weeye, oo qofku markuu ku dhawaaqo wax ka hor xalaal u ahay aysan xalaal u noqonaynin, sida cunitaanka iyo cabitaanka iyo mubdilaadka salaadoo dhan.
Uma markaas aad takbiiratulixraamka kibaaratid kadib, iqra' aqri maa tayasara macaka, micigaaga wixii fududaada oo min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa. Maa tayasara macaka min alqur'aan, almutayasiru maca hada arajuli huwa alfaatixa. Waxa fudud oo la sheegayo oo qur'aanka ah u akrinayaahay suurado kale iyo aayado kale maahane waa faatixada. Maxaa yeelay inahaa mutayasiratun likulli axadin, qof kastaba iyadaa u fudud. Marka faqra' maa tayasara waxaa loola jeedaa faatixada wey. Xadiiskaas kalea sii xoojinayo Abu Daawuudka iyo keyrkii, uma qra' biummi alfaatixa, aqri um lfaatixa, waxaa leeyahay biummi lqur'aan, ummi lqur'aan aqri, waa faatixadii. Marka faatixada ayuu qofku akrinayaa, marba hadduu faatixada yaqaano iyadaa la rabaa inuu akhriyo. Uma markaas ka gadaal oo uu faatixada akhriyo, arkaantii uu nabigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, irkac rukuuc xataa intii tadma'ina aad ka xasishid, raakican xaalataa mid rukuucsan. Alxaalu wasfun lisaaxibihaa qaydun licaamilihaa. Tadma'ina aad ka xasishid raakican xaalataa mid rukuucsan. Rukuucu wuxuu muqayad ku yahay oo ruknigaasi ku asaxaya dumaaniinada, mucallaquu ku yahay, waa qeydkiisii, waa shardi qofku markuu rukuuco inuu maaragta ku xasilo. Riwaayo kalena waxay ku soo aroortay faidaa rakacta, haddaad rukuucdid, fajcal raaxatayka, labadaada calaacalood yeel, calaa rukbatayka, labadaada jilib korkooda, wamdud taag dahraka, dhabarkaaga oo ha silmo, wamakin lirukuucika, rukuucdaadana makani oo si fiican u rukuuco. Markaad labada gacmood, labada calcalood aad jilbaha saartid, dhabarkuna uu taagmo, waa markay rukuucdu ay kuugu aadan tahay, sug inta xubnuhu ka xasilayaan oo dumaaniinada ha ka tegin wey. Uma markaas ka gadaal irfac, kor u soo qaad madaxaaga, irfac ra'saka min arukuuci xataa intii tactadila aad ka sinantid, qaa'iman xaalataa mid taagan. Riwaayo kalena waxay ahayd xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasishid, qaa'iman xaalataa mid taagan. Waayahay, riwaayo kalena waxay ku soo aroortay faaqim sulbaka, dhabarkaaga taag, xataa tarjica, ilaa ay u laabato, alcidaamu lafuhu, ilaa mafaasiliha, makanu kala baxyaashooda, xubin walbaba meesheedii ay aado oo xubnuhu aad ku xasishid. Uma markaas aad ictidaashid kadib usjud, sujuud, sujuuddii baad u hoobanaysaa, waa sujuudaysaa, xataa intii tadma'ina aad ka xasishid, saajidan xaalaa tahay mid sujuudsan, waa sujuuddii koobaad. Uma markaas ka gadaal irfac, madaxaaga kor u soo qaad, xataa intii tadma'ina aad ka xasishid, jaalisan xaalataa mid fadhiya, aljuluus bayna sajdatayn, labada sujuudood fadhiga u dhexeeyey. Uma markaas ka gadaal usjud, sujuud, sujuudii labaad, xataa intii tadma'ina aad ka xasishid, saajidan xaalataa mid sujuudsan. Afar rukni ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama tadma'inadaas uu raaciyey, waa rukuucda iyo ictidaalka iyo sujuudda iyo juluuska bayna sajdateynka. Waa afarta meelood oo kutubaha fiqigu yidhaahdaan dumaaniinay arkaantaasu leedahay, oo rukniga dumaaniinada afartaas meeloodaa laga fiiriyaa. Oo masal rukuucdu waa rukni, dumaaniinadiisa in lagu xasilaana waa rukni labaad. Ictidaalku waa rukni, dumaaniinadiisuna waa rukni saddex, rukni kale weeye. Sujuuddu waa rukni, dumaaniinadeeduna waa rukni. Fadhiga bayna sajdateynka rukni qasiiraha la yidhaahdaa, isaguna wuxuu leeyahay dumaaniina. Marka intaas waa hal ragco. Uma markaas ka gadaal ifcal ku samay daalika kaas la soo xusay, ay ilmadkuur, min kulli waaxidin, oo mid kasta xaggiisa ahaaday, kaasoo min atakbiiri waalqiraa'ati waalrukuuci waasujuudi waاljuluusi waalduma'niinaat. Dumaaniinooyinkii ku xasilidii rukuucda iyo sujuudda iyo lagu xasilayey iyo maaragtay sujuuddii iyo rukuucdii iyo qiradii faatixada iyo takbiirtii, in alla intii la soo sheegay oo dhan, ifcal ku samay daalika madkuurkaas fii salaatika, salaadaada dhexdeeda. Salaadaasi ama farad ha ahaato ama sunno ha ahaato, jaanibkaas waa iska waafaqsan yihiin salaadahoo dhani, waa iska waafaqsan yihiin. Kullihaa, salaadaada dhammaanteed, Sidaas ku samey buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda salaaddu waxay leedahay arkaan kale oo aan intaan ahayn, ilaa 17 rukniya arkaanta salaadu gaarta. Marka arkaantii kale nabigu uma sheegin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, likownihaa kaanat macluumatan lahu. Ninku waa yaqiinay, wixii ka khaldanay unbaa loo saxayey maahane, intii uu yaqiinay de waaba yaqaanaaba. Marka saasaa salaadiisii ku kaamil noqotay. Ay sidaasuu macnuhu noqonaya. Xadiidka 47aad, ruwiya waxaa laga wariyey can Abi Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaahdo, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii qaala uu yidhaahdo alimaamu, imaamku, samica Allahu liman xamidah, intaas markuu yidhaahdo samica Allahu, ilaahay wuxuu aqbalay, liman qof, qofkaasoo xamidahu ku xamdiyey, sidaas markuu imaamku yidhaahdo, faquuluu, adinkuna dhaha: Allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, laka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu, xamdi baa kuu sugnaaday iyo mahad. Markii imaamku yidhaahdo samica Allahu liman xamidah, idinkuna waxaad tidhahdaan allaahuma rabbanaa laka alxamdu. Riwaayo kalena waxay ahayd rabbanaa walaka alxamdu, oo wow loo yeelo. Marka laka alxamduna waa riwaayo, walaka alxamduna waa riwaayo. Labadooda midkaad rabtid ayaad akrin kartaa, midkaad rabtid aad akrin kartaa. Oo adkaarta soo aroortay oo ictidaalka adkaartiisa yay ka mid tahay. Qofku inuu munfarid yahay iyo inuu ma'muum yahay iyo inuu imaam yahay, saddexdaba way noqdaan. Madaahibtuna waa ku kala duwan yihiin. Madhabkeenna, madhabulimaam Shaafici, qofka ma'muumka iyo imaamka iyo munfaridka saddexdooduba labadaba waa isku darayaan. Samica Allahu liman xamidah markuu yidhaahdo imaamku, samica Allahu liman xamidahu rabbanaa laka alxamdu ayaad leedahay, waa isku daraysaa xamdigii iyo tasmiicii, labadaba waa isku daraysaa, oo daalib iyo mujiibaa la yidhaahdaa, labadaba waa isku noqonaysaa. Waqad habata ana nabiya sala allahu calayhi wasalama jamaca baynahuma, waxaa sugnaatay buu yidhi inuu nabigu kulmiyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, riwaayaadka xadiiska riwaayo ka mid ah. Marka riwaayadaasuu Imaamu Shaafici uu qabsaday. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalama: salluu kamaa ra'aytumunii usalli, fayajmacu baynahuma alimaamu walmunfaridu cinda Shaaficiya. Waxaa munfaridkiiyo imaamka ku waafaqsan walxanaabila wa Abi Yuusuf wa Muxamed waljumhuur, walaxaadiisu saxiixatu tashhadu lidalika, axaadiista saxiixada ahina sidaasay ka marakacaysaa. Wazaadat ishaaficiyatu, shaaficiyatu waxay ku ziyaadiyeen, waxay ziyaadiyeen oo xukumkaas la socda, ana alma'muuma yajmacu baynahumaa, ma'muumkuna waa isku darayaa. Marka imaamka iyo ma'muumka iyo munfaridka, saddexdii noocoo qofka musalliga ahi uu noqon jiray, samica Allahu liman xamidahu rabbanaa laka alxamdu ayuu leeyahay, hadduu yahay imaam, hadduu yahay ma'muum iyo hadduu yahay qof keligii tukanaya, labadaba waa isku darayaa. Hada madhabuna, xadiidkaasana loo cuskadaa ficilka nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa, mowduuca xadiidka uu ka hadlayahay waxaa weeye fadliga ay leedahay adkaartan lagu akriyo salaada dhexdeeda. Rifaacatu bnu Raafic saxaabi la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn yowman maalin nusallii inaan tukanayno waraa'a nabiyi, nabiga gadaashiisaan ku tukanayna, sala allahu calayhi wasalama. Falamaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga soo qaaday nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, min arakcati, ragcada xaggeeda, qaala wuxuu yidhi: samica Allahu liman xamidah. Qaala rajulu, nin baa markaas wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Ma'muumiinta qof ka mid ah yaa sidaas yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa, walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu xamdan xamdi. Alxamdu baa lagu nasbinayaa, bimilihi ou maanta maraya, bimilihi ow ficlihi ow wasfi nusib, wa kownuhu aslan lihadin intukhib. Xamdan xamdi ayaa kuu sugnaaday, xamdigaasoo kasiiran badan, xamdigaasoo dayiban wanaagsan, xamdigaasoo mubaarakan fiihi dhexdiisa la barakeeyey. Sidaasuu yidhi nin ka mida musaliinta. Falama insarafa, markuu nabigu salaadiisii kasoo gadoomay sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man ilmutakalim, man keebuu yahay almutakalimu, midkii ku hadlaya kelimaadkaas? Falam yatakalam axadun, qof uma jawaabin oo ma hadlin.
Waa la baqay. Uma qaalaha haaniya, maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam dikrigan kama usan maqlan, ninkaani asagaa bilaabay, cidka uga horeysay lama arko. Uma qaalaha haaniyata, markii labaad haddana yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man ilmutakalim? Falam yatakalam axadun, qofna ma hadlin. Uma qaalaha haalisata, markii saddexaad uu yidhi: man ilmutakalim? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii akhriyey dikrigaas: ana, aniga weeye, rasuulka Ilaahayow. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ra'aytu, waxaan arkay, yiri, bidcatan, dhowr iyo wa halaathiina, 30, malakan oo malag, kuwaasoo yabtadiruunahaa, kelimada ugu kala hormaraya, ayuhum koodii yaktubuhaa, qoraya kelimada, kelimaadkaas, awalu, marka hore. Wanaagga iyo cajaa'ibka ay leedahay, 30 iyo dhowr malag ayaa u tartamaysa oo ku kala hormaraysa midkii marka koobaad qori lahaa oo ku guuleysan lahay dikrigaas fadliga badan inuu noqdo malagii koobaad oo qora. Marka adkaartu fadligaasay leedahay. Fainahu shaniye man qofkii waafaqa uu waafaqo qowluhu, hadalkiisu, qowlkiisa uu ku qowlay xamdiga, xamdiga u laabanaya, qowlalmalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda ay iyaguna xamdiga ku dhawaaqayaan, qofkii oo waafaqo, gufira, waxaa loo dhaafa, lahu, qofkaas, maa shay shaygaasoo taqadama, hormaray, kaasoo min dembihi, dembigiisa ah. Xamdigiisa iyo waxaa iswaafaqaya malaa'igta xamdigooda ay isku zaman noqonaya. Marka sidaas ay noqoto, wuxuu ka helayaa dembi dhaaf, dembi dhaaf uu ka helayaa, oo Ilaahay baa subxaanahu watacaala muwaafaqadaas xamdiga, labada xamdi oo iswaafaqday ya Alla ku aqbalaya oo qofkaas loogu dembi dhaafaya. Marka xamdigu fadligaasuu leeyahay, fadli aada u weyn oo dembi dhaaf gaarsiisan oo malaa'igtu inay u kala hormaraan gaarsiisan ayuu leeyahay. Dikrigaasi lagama tago. Adkaaru ictidaala la yidhaha. Adkaaru lictidaal waa marka rukuucda laga yimaado oo ictidaalka lasoo aado adkaartii la akrin lahay weeye. Kuwa kalena waa tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Min dembihi idaa kaana min asaqaa'ir, haddii dembigaasi yahay dunuubta saqaa'irta ah ayaa lagu dhaafayaa, ilaa dunuubta yaryaraa lagu dhaafaa acmaashe. Dembigu hadduu dembi kabiiraa yahay, toobad nasuuxahu u baahan yahay. Can Abi Hurayra radia allahu canhu, isla xadiidkana hadda akrinay, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii qaala uu yidhaahdo alimaamu, imaamku, samica allahu liman xamida. Samica bimacnaa taqabala weeye, bimacnaa taqabala min baabi tadmiina la yidhaahdaa, macno lagu yiqiina macnaan ahaynaa lagu fasirayaa. Samica allahu, Ilaahay wuxuu aqbalaa ama ajiibaa, waa isku mide, oo uu ku abaalmariyaa, liman qof, qofkaasoo xamidahu, Ilaahay ku xamdiya, xamdigaasaa Ilaahay ka aqbalaa subxaanahu watacaala. Faquuluu, marka dhaha, markii imaamku sidaas yidhaahdo, quuluu, waxaad tidhaahdaan: allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, Alleheenow, laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, alxamdu, xamdi baa kuu sugnaaday. Xadiidka waxaa ku sugan buu leeyahay muxashigu: wa fiihi raddun cala bni alqayim xaysu jazama biannahu lam yarid iljamcu bayna allaahuma walwaawi fi dalika. Riwaaya waxay tahay, waxaad tidhaahdaan: allaahuma rabbanaa walaka alxamdu. Marka Ibnuqayima wuxuu yidhi sooma aroorin allaahumma iyo wowdaasoo la isku daro, oo allaahuma rabbanaa in la yidhaahdo maahane, allaahuma rabbanaa laka alxamdu sidaas in la yidhaahdo maahane, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu sooma aroorin buu yidhi. Laakiin wuusan riwaayadan saxiixa yaa radinaysa oo maaragtay sugaysa in wowga iyo allaahumadu ay kulmeen. Rabbanaa yaa rabbanaa, Alleheenow, laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, alxamdu, xamdi. Fainahu shaniya man qofkii waafaqa u waafaqo qowluhu, hadalkiisu, qowlkiisa xamdiga, qowlalmalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda iyaguna ay ku xamdinayaan Ilaahay subxaanahu watacaala, zamanka markuu iska waafaqo, gufira lahu, qofkaas waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, isaga dembigiisii yaraay ah. Allahu subxaanahu watacaala aclam.